Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 438aad, sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, dadka qaar wejigooda waxaa ka muuqata raadka sujuudda, dadka qaarna kama muuqato. Ma la dhihi karaa dadka uu raadka sujuudu ka muuqdo waa dad ka fadli badan dadka aysan ka muuqan?
Wejigoo ku madoobaada oo calaamadda halkaa ku taala ruux markii wejiga uu sujuudda badsado, waxaba yaraatee ay ku tustaay ma jiro, lianna dadka kuwa ugu shar badan salaadna tukanaya ayaa wejigu madoobaadaa, kuwa ugu khayr badanoo tukaydana wejigu waa madoobaadaa. Saas daraaddeed wejigiisaa salaaddii madoobaysay macno weyn ma samaynayso. Maxaa ku tusaya? Axaadiista waxaa ku soo aroortay nimankii nebigu uu ku sheegay sal alla alay wasalam sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray inay ugu shar badan yihiin ee khawaarijta ahaa, wejiga meesha ay dhigaan salaadda iyo gacmaha iyo lowyaha inta laga sujuudo jilif baa fuushay, jilif say u sujuudsanaayeen oo u tukanahayeen. Maca daalika ayagoo wejigoodii iyo xubnihii sujuudda oo dhan ay jilif fuushay ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Qaar badan baa marka tukanaya, laakiin salaadoodiiyo tukashadoodu ayna saxsanayn ama caqiidadoodu kharriban tahay. Calaamadda halkaa kaga taala marka macno ma samaynayso, soo maa? Qaarna way tukanayaan oo salaadooda waa sax, oo jidhkooda isbeddelkay salaaddu ku samaysay waxay tilmaamaysaa ruuxaasi inuu taaco badan yahay, laakiin ka calaamad ahaan macno weyn ma laha. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ku fasiraan aayadda ku timid fii suurati alfatxi aakhirkeeda, saxaabada nebiga markii la tilmaamayey, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Calaamadoodiiyo sumadoodu wejiyadooday ku taallaa raadkii sujuuddu ku samaysay daraaddeed. Qaar baa waxay u qaateen dadku inay tahay wejiga calaamadan ku taalle ee dhulka marka wejiga aad loogu hayo ama ay hayntiisu ku badato madowga fuulayay dadka qaarkood u qaateen. Laakiin culimmada salafka iyo mufasiriintu waxay u badan yihiin siimaahum fii wujuuhihim waxaa laga wadaa khushuucda wejigooda ka muuqata, alkhushuuc waasamtu alxasan ayay leeyihiin. Bukhaari oo kale wuxuu ku fasirayaa dabacsanaanta wejiga iyo jileeciisa ayaa laga wadaa. Mujaahid wuxuu leeyahay waa khushuucda. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin siimaahum waxaa laga wadaa maalinta qiyaamada markay tagaan qurrada iyo wejigooda iftiimi doono salaaday tukan jiray sujuudda daraaddeed baa laga wadaa siimaahum fii wujuuhihim. Laakiin yacni madowgan wejiga fuulaya iyo wejigan muxuu ahaayey isbedelaya sujuudda daraaddeed, taa iyada ah kuma tusayso inuu ruuxu wanaagsan yahay inuu xun yahay midna. Isagoo xunna wejigu waa madoobaan karaa salaad daraaddeed, isagoo fiicanna wejigu waa madoobaan karaa salaad daraaddeed. Wallahu aclam.
Su-aasha 435aad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ka tirsanahay sirdoon dowladeed, mushaarka aan qaato ma ii xalaalba?
Jagooyinka la qabto ee dowladaha laga qabto iyo xilalku, ama ha noqdo noocay doonay ha noqdeen, ama sirdoon ha noqdeen, ama booliis ha noqdo, ama military ha noqdo, ama wasaarad ha noqdo, ama maareeye ha noqdo, ayi mas-uuliyadoo uu ruuxu qabto waxay ku xidhan tahay kolba qaabka uu u isticmaalo. Haddii uu mas-uuliyadda uu hayo bulshada ugu daneeyo, maslaxada kaga shaqeeyo, xaqa ku garab istaago, dulmiga iyo gardarrada yacni waxa weeye ka dagaalamo, wixii wanaagana uu yacni waxa u isticmaalo mas-uuliyadda iyo xilkaasi, ajir buu ka helayaa, wixii uu ka helana waa xalaal.
Haddiise la mas-uuliyaddii uu isticmaalo si khaldan oo uu ku danaysto ama wax ku dulmiyo ama xadgudub ku sameeyo ama dad aan dembi lahayn dembi ku saaro ama dad aynan ahayn in la jaajuuso taajuuso ama xoolo ku uruursado, hadduu si khaldan mas-uuliyadda u isticmaalana, markaas waxa waana aathim dembiile ah, waxa uu ku helay iyo mushaharkuu qaadanayana waa xaaraan. Marka waxay ku xidhan tahay mas-uuliyaddan ama xilkan ama shaqadan aad hayso qaabkeed u isticmaalaysa. Inuu ruuxa muslimkaa dowlad gaalaha ka dhex shaqeeyana ama uu shaqe ka qabtana iyaduna nafsu shay waay, leanna waxa weeye ambiye Ilaahay baa ka qabtay dowlado gaalaha xil ka qabtay, Nebiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Laakiin xilkii uu hayay kulli wuxuu u isticmaalay maslaxo iyo bulshadaa siduu ku badbaadin lahaa iyo cadaaladda siduu u istaajin lahaa. Najaashi ayaa boqor ahaa, Xabashoo dhan buu boqor u ahaa, wuuna islaamay. Hadduu islaamayna weli gaaladiibuu boqor usii ahaa. Andimadii iyo nidaamkii uu markuu nasraaniga ahaa uu waddanka ku dhaqayay unbuuna markaa dambena waddanka kusii dhaqmayay, laakiin isaga awooddiisu intaas ahayd, wax badan ma bedeli karin. Waa dhintay. Nebigu sal lla alay waslam salaatu janaasatu ghaa'ib buu u tukaday sal alla alay wasalam. Marka ruuxa muslimka ah oo nidaam uusan awoodu lahayn inuu wax ka bedelo ka hoos shaqaynayaay, kolba Ilaahay wuxuu ku kallifay inta tabartiisa ah inuu dadaalo, maslaxada u dadaalo, xilka uu hayana uu muxuu ahaayey uusan dhibaatana ku geysanin, dulmina ku garab istaagin, cadaaladda iyo maslaxada inuu kaga shaqeeyo. Markaasi insha Allahu tacala waa ma'juur oo ajir buu leeyahay. Wuxuu helayo mas-uuliyadda iyo jagadaa ku qaatana waa xalaal wey. Haddii kale shaqaduna waa xaaraam, jagaduna waa xaaraam, wuxuu ku qaatay ku helana waa xaaraam. Wallahu aclam.